Marka waxaa weeye waa xayawaan waxna garanhaya, laakiin lagu adeegto, wixii loo dira qabta, wixii laga celiyana ka joogaya, argumad iyo doodna aan lahayn, qadar garasho xayawaanka kale uu dheer yahayna wuu leeyahay. Marka geedkan timirta inta afka laga xidhaa la saaraya, soo gur baa laleeyahay, wuu soo gurayaa. Waa sida hadda jirta ee laleeyahay ninka Soomaaliga inta lasoo qabto yaa waxaa la odhanayaa ordoo dadkaas Soomaaliyeed soo laa, dadkaas Soomaaliyeed ii soo qabqabo, dadkaas Soomaaliyeed waxyeeladiisa ayaa loo dirsanayaa. Markaasuu isagoo habi ku ah oo ku ordaya ayuu soo qabanaya.
Diinteenu may dhigin inuu cadow ku dhibaya kaabuura dhabarka laysu dhiiba gaale.
Bismi illaah, alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxidati wakhalaqa minha zawjaha wabahha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ina asdaqa alxadiidi kitaabu llah وkhayru hadyin hadyi Muxamadi sala allahu calayhi wasalam wsharu lumuuri muxdathaatuha wakulu muxdathatin bidca wakulu bidcatin dalaala, acaadana allahu minha. Ikhwata almuslimiina fi kuli makan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha islaamka ah meelay joogaanba waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waxaan Ramadaan kariim leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan si gaara u sii leenahay ummadda Soomaalida Ogaadenya ee halgamaaga ah iyo kuwa dhibaatada lagu hayo oo aan leenahay Ilaahay idamkiisii dhibaatada waad ka baxaysaan bisha Ramadaan barakadeeda. Waxaan aada u salaamayaa, hambalyana u dirayaa naftood horayaalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee jiidda hore ku jira. Maca dalika waxaan leenahay maadaama Ramadaan qeybtii labaad hadda la galay oo 15-kii dambe aynu markaa ku jirno oo aynu leenahay muwadac muwadac yaa Ramadaan, waxaan aada iyo aad idinku rajaynaynaa khayr. Ciid mubaaragna waan idin leenahay, maxaa yeeley ciiddii xilligeedii ayaa soo dhowaaday. Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, ummadda reer Ogaadenya, naftood horayaalka, shacbiga reer Ogaadenya dibad iyo guda meelu joogaba. Intaa ka bacdi mar dambe bismi illaahi raxmaan iraxiim, waxaan doonayaa inaan in yar yaro sii dhammaystirno arrimihii taariikhda dhalanroggeeda ku saabsanaa ee Etoobiya ay waday, waxyaalaha ay taariikhda dhalanroggeeda uga dan leedahay, dadaaladii ay sameeyeen dadkii Soomaaliyeed ee laga been sheegayo xilliyada hadda laga hadlayo ee gumaysiga marka Etoobiya dhulkeena lagu sii dib loogu celinayay, Ingiriisku ku celinayay, dadaaladii ay dadku sameeyeen Soomaaliyeed ee gumaysiga Etoobiya diidanaa oo aan weli halkii dhammaystirayno oo aan waraaqihii horeen soo bandhignay mooyaan waraaqo kale oo dadka Soomaaliyeed ee dhulka la gumaystay ee Soomaaliya ku nool qaar kamida iyaguna ay xilligaa qoreen. Waxaa jirtay xilligaa ummadda Soomaaliyeed inteeda badan Jabuuti oo xeebtii Soomaaliyeed mooyeen waxaa gacanta ku hayay Ingiriiska. Xaruntu marka Xamar bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed xaruntu marka SYL Iyo xisbigii ma taqaannaa gobonimo dirirka ahaa ee SYL ayaa markaa dadka hormuud ahaa. Arrintaasi waxay ahayd marka xarunta dhexe ee dadku isugu yimaado ee ra'yiga laga bixiyo waxay ahayd markaa Muqdisho. Marka waraaqaha meesha laga qorayo ee Ingiriiskuna markaa uu dhulka wada xukumo waa Muqdisho weeye. Warqadan labaad waxaa qoray waxgaradkii matilaya markaa dhinaca Ciisaha oo ah dadka reer Soomaaliyeed ee dhanka Ciisaha Ogaadenya degan, Ciisa tribes, ayaa iyaguna warqadan qoray. Warqadan halkaas ayaad ka arki kartaan. Waxaa saxiixay 15 nin oo ah dadkii ahlulxalli walcaqdi ahaa ee markaa aaggaa ku noolaa, oo uu kur ka yahay ugaaskii Ciise, Ugaas Xasan Xirsi oo taqaanaan oo suldaan caana ahaa, uu markaa madax ka ahaa. Waxaad markaa garanaysaan halkan cinwaankeenna maanta waxaan uga dhigaynaa, inagoo taariikhda dhammaystirayna, Etoobiya oo dadkii Soomaaliya oo dhan daanyeera ka dhigatay. Etoobiya dadkii Soomaaliyeed oo dhan waxay ka dhigtay qaa'imada insaanka intay ka saartay ayay qaa'imatu daanyeer ku dartay. Qofka Soomaaligihii dowladda Etoobiya ama ninka Itoobiyaanka agtiisa wuxuu ka xisaaban yahay sidiisaba daanyeer. Daanyeerka marka waxaa weeye waa xayawaan waxna garanhaya, laakiin lagu adeegto, wixii loo dira qabta, wixii laga celiyana ka joogaya, argumad iyo doodna aan lahayn, qadar garasho xayawaanka kale uu dheer yahayna wuu leeyahay. Marka geedkan timirta inta afka laga xidhaa la saaraya, soo gur baa laleeyahay, wuu soo gurayaa. Waa sida hadda jirta ee laleeyahay ninka Soomaaliga inta lasoo qabto yaa waxaa la odhanayaa: "Ordoo dadkaas Soomaaliyeed soo laa, dadkaas Soomaaliyeed iisoo qabqabo, dadkaas Soomaaliyeed waxyeeladiisa ayaa loo dirsanayaa." Markaasuu isagoo habi ku ah oo ku ordaya ayuu soo qabanaya. Alaysa hada min qaa'imati mataqaanaa qirada miyaana ku jirin? Ma qaa'imat lqirada soo laguma darin Soomaalida? Waxaad markaa ka garanaysaa halka la marayo markii dadkii daanyeera laga dhigay Soomaaliyeed oo Etoobiya ay wada daanyeer ka dhigatay, ayaa waxay bilowday inay taariikhdiina markaa dhalan rogto. Ilaan dadkan la baabi'iyey ee la khasifay, Ilaahay baa wax khasifa, laakiin inkaarta ku dhacday khasifan ya sidii reer Bani Israa'iil kuwii dunuubta badan galay marka daanyarada laga dhigo kale. Waxaa la yidhaha intay noolaayeen, war hebel waa la garanaya isagoo daanyeera, mana hadlayo, marka waa daanyeer indhaha soo taagayoon. Marka dadka Soomaaliyada sidii khasifanee sida daanyeerkii ah, waxaa weeye hadda iyagii markii saa loo bedelay, waxaa la doonayaa in la khasifo oo haddana la baabi'iyo taariikhdoodii. Taariikhda waxa ay marka Etoobiya bilowday inay kasoo bilowdo hadda waa taarikhda hadda keli oo kaleeto ay ka been abuureysa, ay dooni inay khasifto, ay ku samayso inxiraafka ama distortionka ku samayso ama ay dhalan rogtoba. Waa kaan idin lahaa horay, waxay samaynayaan taarikh kufsi. Waxaa kamid a taariikhda waxaa la doonayaa, maadaama mar dadkii la arkay inuu daanyeer yahay oo wada hogaansamayo oo la wada raranayo oo la karbaashayo oosan maya odhanaynin, oo laga saaray qeybtii wax qiimayn jirtay ama qeybtii wax diidi jirtay, waxna aqbali jirtay, maskaxdooda inay ka dhamaatay aada moodid dadka Soomaalida. Waxaa la doonaya marka taariikhdoodii, bal eeg Sayid Maxamed inta lasoo qaaday oo intaasoo sano Etoobiya la dagaalamayey oo gumaysiga la dagaalamayey oo halgamaagii Soomaaliyeed bacda Axmed Gurey, taariikhda Soomaaliyeed ayna lahayn taariikh kow markii la yidhahdo taarikh ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika lagaga faana iyo dadka muslimiintiiba ay taariikhda Sayid Maxameda iyo maanta Etoobiya intay soo qaadatay ayaa waxay ka sameeyeen, saaad ula socotiinba, Jigjiga taalo looga dhisay. Ma macnaheedu muxuu yahay taalada Sayid Maxamed marka maanta looga dhisay Jigjiga? Taa macnaheed waxaa weeye Sayid Maxamed Soomaaliba ma ahayn, wax Soomaali la yidhahna ma jiro wey. Mar haddii lagu yidhahdo Sayid Maxamed Soomaali ma ahayn, daad macnaheedu waxaa weeye Etoobiya waxay leedahay Soomaali ma jiro. Waa inay dadka Soomaalida fahmaan, war Soomaali ma jiray taagan tahay.
Taariikhda hadda waxaa la barayaa qofka Soomaaliga iyo jiilalka cusub in laga sii dhaadhiciyo markaa inay dadkani wada Etoobiyaan ahaayeen, taariikhda ayna Soomaalina jirin. Waxaa la sameeyey oo aada la socotaan markii la yidhi taalada Sayidkaa Jigjiga laga dhisaya, yaa waxaa la yidhi taalada xaggee loo jeedinaya? Maxaa yeelay taaladu markay Muqdisho ku tiilay halka iyo galbeed bay u jeeday, seeftiisuna haysta farkuuna saaraa. Soomaali buu xoreynayay, gumaysigii Etoobiya la dagaalamayay, galbeed buu kaxaynayay. Seeftan waxaa galbeed looma soo jeedin karaa la yidhi, halkaa iyo bari baa loo jeediyey. Hadda seeftii Sayid Maxamed Soomaali baa lagu jeediy oo lagu kaxaynaya baa laleeyahay. Jiilalka cusub iyo dhalinyarada iyo dadka waxaa hadda iska dee aan taariikhda la soconin, markii lagu abibiyo taariikhda noocaasa, macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in ay intay taa rumaystaan caqiidadoodu noqoto inayna iyaguna waxba ahayn, wax walbana Etoobiya ahayd, ummad Soomaaliyeedina ayna hore usoo jirin, taarikhna ayna soo lahayn bay noqonaysaa. Waxaa jirtay taariikhda 1988-ka yaa nin weyn baa la yidhi, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran, wuxuu cunaana waa sahay bay Soomaalida ku mahmahda. Nin caaqil ahaa oo Soomaali ahaa, naxariista janna Allah ka waraabiye, Suldaan Biixi Fooley, nin caqli badan buu ahaa, waayo aragna wuu ahaa, wadanina wuu ahaa. 88-kii, waa taariikh xusid mudan arrintaasi. 88-kii markii Soomaalidu ay Etoobiya wada aadeen ee intay hub wada qaateen Soomaali dib usoo weerareen oo inay Soomaali ku burburiyaan Etoobiya gacanteeda iyagoo ku adeegaya ay isu wada diyaariyeen aadeen, yaa shir odayaasha Soomaaliyeed Xamar loogu qabtay. Marka Suldaan Biixi, naxariista janna Allaha siiye, yaa istaagay, hadal taariikhda galay buu yidhi. Hadalkii taariikhda galays yidhi wuxuu ahaa: Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, Itoobiyada aad ku sii socotaan ee aada isu gacangelinaysaan ka jooga. Haddii aad ka joogi weydaan, waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya gacanteeda ninkii gala daanyeer unbay ka dhigay, daanyeer bay ka dhigay, qaa'imada insaankana way ka saari. Human beingka ka mid noqon maayo Etoobiya nin gacanteeda galay. Maxaa yeelay wax alla waxa karaamada aadamigu leeyahay oo dhan ayaa loo diidaya. Waa waxa socda dadkiisa, cirdigiisa, sharafkiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa, intaasoo dhan baa lagu xadgudbaya. Inta qofka bani aadamka diido o dhan baa lagu samaynaya. Waxaa hadda Ogaadaya ka dhacay oo kale Soomaali oo dhan lagu samaynayo o kale, gabadhiisaa lagu horkufsanaya, xaaskiisaa lagu horkufsanaya, ilmihiisaa lagu hordilaya, diintiisaa mataqaanaa hortiisa lagu qaracinaya. Sidaa awgeed wuxuu yihi: Soomaaliya ka jooga Etoobiya, daanyeer buu noqon ciddii gacanteeda gashaay. Waxaan si idiin sheegi buuri, waa hadalka aan la yaabay qiimihiisa ee haddana aan cayaan natiijadiisa u aragnay maanta. Haddaad ka joogi weydaan Soomaaliya iyo Etoobiya, dadka reer Ogaadeenya ay gumaysatay daanyeerra ka dhigatay oo ay dullaysatay, idinkana daanyeer unbaad wada noqonaysa. Horta kulligeen markaa wada Soomaaliya oo dhan baad daanyeer noqonaysa, ilaa man raxima rabbi oo intuu hub qaado sida ONLF kale maanta la dagaalamo mooyeen. Laakiin ogaada buuri, haddaad dayn weydaan oo daayeero la wada noqdo, hadda aniga reer Ogaadaya sii joogay ayaa waxaa noqon doonaa buuri daaxuurka idin hor fadhiista ee aad sii daba fadhiisatiin. Bal hadalkaa u fiirso. Waxaan xasuustay marka beri dhexdeer ahayd inaad la socoteen, saaad wada ogtihiinba, waxaa lagu dhigay waxa la yidhaahdo cultural eventsyaalka ee Etoobiya waxay qoomiyadaha ku magacowdo, waa kii Jigjiga lagu dhigay. Jigjiga markii la isugu yimid yaa waxaa loo yeedhay madaxdii Soomaalida. Waqooyi baa looga yeedhay, Siilaanyaa fadhiyey. Bari baa looga yeedhay iyo mataqaanaa Puntland, Faroole fadhiyey. Kismaayaa looga yeedhay, Axmed Madoobaa fadhiyey.
Xamar baa wasiiro looga yeedhay, waxaa fadhiyey mataqaanaa Galmudug xataa ee wuu fadhiyey keedii. War wax alla waxa acyaantii iyo kurkii Soomaalida isku sheegayay yaa lasoo fadhiisiiyey. Markii lasoo fadhiisiiyey dad islaama oo diin muqadas oo islaama haysta oo odayaala oo intaa madax isku sheegaya yaa waxaa hortooda lasoo safay gabdho 14 jiro ah oo qaaqaawan. Yaa la yidhi daawada. Eesh hada macnaheedu muxuu yahay? Daanyeeraad tihiin, ma diin ma lihidin, xurmo ma lihidin, waxba ma lihidin weye. Daawada baa la yidhi nagaha qaaqaawan, mana hadli kartiin baa la yidhi. Marka daaxuurkii weynaa Cabdi Iley baa noqday, soo maha? Waxaa la yidhi Cabdi Iley oo af Xabashi ku hadlaya oo keliya hadlaya, intiina kale wax hadli kara ma lihidin. Miyayna ahayn Suldaan Biixi siduu sheegay daanyeernimadii iyo daaxuurkii oo cad? Daaxuurkii miyaan Cabdi Iley looga dhigin hor istaagaya? Miyayna kulligoos wada daanyeerahayn, iyagoo odayaala oo khiyaar isku sheegaya oo intaasoo oo ayniyadaa maraya oo diin islaam sheeganaya, in inta lasoo aroori la yidhaahdo nagaha qaaqaawane galbeedka Etoobiya baganiska ah laga keenay, ya daawada gabdhaha yaryar ee qaawan? War ma humiliation ama dulleysi ka weyn oo ummad lagu sameeyo ama bani aadam lagu sameeyaa jira? Marka waxaad ogaataan Soomaaliyay inaad sidii Suldaan Biixi sheegay raxima allahu calayhi inaad dhammaan horta wada daanyeertihiin. Waxa keli ah oo maanta daanyeernimadii war ka daayale oo ka soo hortaagani waa intaa qoriga sita ee Etoobiya la dagaalamaysa. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed u sheegayaa, haddii aydan ogeyn inaad daanyeera tihiin, dee waan idiin sheegaynaa, daanyeeraa tihiin, daanyeero Etoobiya rarataa tihiin, qaa'imada insaankana waad ka baxdeen. Marka diin ma jirto oo diin laan waad noqotay. Markii inta lagu soo joojiye lagu yidhaahdo yaa ku kalifay, yaa ma ikraah bay ahayd inta lasoo fadhiisiiyo madaxda Soomaali isku sheegaysa, inta lasoo fadhiisiyo in la yidhahdo naagaha qaaqaawan daawada, oo ictidaar bay helayaan, ikraah bay ahayd oo xabad baa dhafoorka lagaga hayay miya? Haddaybase noqoto ikraah iyo xabad dhafoorka lagaga hayay, soo daanyeere la qasbaya markaa maynan ahayn. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxaan leenahay, war qaa'imadii insaanka iyo bani aadamka ku soo noqda, islaamnimadii iyo ummadnimadiini ku soo noqda. Haddaadse ku soo noqon weydaan, hadda daayeero la rarta un baa tihiin, laakiin tallaabada ku xigtaaye waa xarbul ibaada, waa laydin dhammaynaya, geeska Afrikana waaba laydinka tirtirayaa dhammaantiin. Idinkoo aada u mahadsan, bil Ramadaan weeye runtii, aada iyo aad baan hambalyo u leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan u sheegaynaa shacbi weynihii iyo barnaamijkan dadkii ku taxanaa, insha Allahu tacaala bisha Ramadaan inta ka laaban ciid baan gelaynaa. Marka insha Allah ciidda dabadeed ayay barnaamijyadun inoo ahaan doonaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mar labaad waxaan ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee daanyeerada noqotay ee Etoobiya daanyeerada ka dhigatay, dadnimo ha raadiyeen bal inay qaa'imada insaanka dib ugu soo noqon karaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.